Calculus with Analytic Geometry and Business, Integration by Substitution, Lesson 5E, Integration by Substitution, Definite Integrals. Insha Allah waxaan bilaabaynaa videohan isagana haddana casharo cusub oo ku saabsan macnaha integration by substitution. Waxaan soo dhiganay markii hore integration by substitution indefinite integrals oo ah markii plus c aan ku diraynay, laakiin hadda waxaan insha Allah u gudbaynaa definite integrals in aan substitution ahaan u isticmaalno. Definite integrals waa taqaanaa, waxaa lagu siinayaa a iyo b, macnaha waxaa lagu siinayaa laba number baa lagu siinayaa, upper limitkii iyo lower limitkii ayaa lagu siinayaa. Marka isaga marka waxaan u baahannahay isagana inaan formula iyo xeerar gooni oo kaga shaqeyno. Example ahaan haddaan ka bilowno si aad u fahantid, kasoo qaad in lagu siiyey inaad integrate garaynaysid. Waxaa integrate garaynaysaa kasoo qaad x cubic plus 8 oo aan markaas squarenay times x square dx. Yacni intaanan integrate garaynayna, laakiin ma aha markaan yacni indefinite integral maaha. Waxaana la siiyey upper limit iyo lower limitkeena. Lower limitkeena waxa waaye -2, upper limitkeena waxa weeye waa 4. Marka haddii lagu siiyo a iyo b dan, it means waxa waaye waa definite integrals, waa naqaanaa markaasito areada aan ka hadlayno. Marka aan isticmaalno habkeenii aan naqaanay ee aan substitution ku isticmaali jirnay, aan usoo qaadan jirnay u-da macnaha iyo du-da. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay integration x cubic plus 8 la squaray times x square. Waxaynaan ka durkaaya, waa og tahay sababtoo halkaa marka qaarkood waxbaan uga baahan karnaa, minus 2 lower limit plus 4 upper limit. Marka maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay yacni intaan powerka la kor saaray, powerkaas oo bracketka ku jira inaan u bixino waa g of x keeni, waxaan u bixin jirnay u iyo aan usoo qaadan jirnay. Marka waxaan leenahay u maxay noola mid tahay? Waa g of x keeni waxay noola mid tahay x cubic plus 8 ayay noola mid tahay. Marka maxaan raadinaynaa? Du dx. Du dx marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay 3x square. Markaan derivative ku sameyno, macnaha 3da hor kusoo dhufo, 3dana 1 ka jar, 8kana waxa weye waa 0. Haddaba du maxay noola mid tahay? Du waxay noola mid tahay 3x square yacni dx. Marka annaga intaan maxaa uga baahannahay? Intaan waxaan uga baahannahay inay noo noqoto du. Intaas waxaan rabnaa inay noo noqoto du, laakiinse maxaan haysanaa x square dx. Halkan waxaan haysanaa 3x square dx. Maxaa inaga maqan marka? 3 ayaa inaga maqan. Si ay du deeni aan u helno waa inaan halkan 3 ku darnaa, laakiin 3giina aan kansalnaa si uusan balansiga nooga dhumin. 1 over 3 ayaan ku dhufanaynaa, waa soo baranay. Haddaba hadda maxaan marka leenahay? Waxaan leenahay hal loo qaybshay saddex ayaan waxaan integrate garaynaynaa, soo ma aha? Upper limitkeena iyo lower limitkeena waa 4 iyo -2, from -2 up to 4. Haye, maxaan leenahay marka? Kadibna maxaan leenahay u, ilaa intaa maxaan usoo qaadanay u, u square, u square. Intaa dhan maxay noo tahay? Du. Marka hadda waxaan isticmaalnay substitution isticmaalnay. Intan waa systemkii aan naqaanay ee awal baan usoo isticmaali jirnay, macnaha substitutionka indefinite integrals. Weli macnaha upper limitkeena iyo lower limitkeena ma isticmaalin. Haddaba maxaa u ay nooga taagan tahay marka? Marka hore waa inaan u-dii integrate garaynaa, soo maaha? U markaan integrate garaynayna maxaan dhihi jirnay? Halkan waxaan leenahay hal loo qaybiyo saddex, haye, ama waa ku dhufanaynaa times, ilaan markaan integrate garaynayna waxay noola mid tahaan leenahay Times u marka integrate gareyna, waxaan leenahay u 2 plus 1 waa 3 loo qaybshay, yacni 2 plus 1 3 wey. Waa ila fahantay? Laakiin maxaan haysanaa annaga hadda? Meeshaan maxaan dhihi jirnay markii plus c yaan dhihi jirnay markay indefinite integral noo ahayd, laakiin hadda waxaan haysanaa upper limit iyo lower limit from -2 up to 4. Kaas ayaa wuxuu ka dhigayaa definite integrals ee area aan naqaano. Waa ila fahantay? Haddaba dhinacaanaan u wareegaynaa. Maxaan leenahay marka? Three three ayaan ku dhufanaynaa, one kana u ayaan ku dhufanaynaa. One times u cubic, it means waxa waaye waa u cubic, u cubic. Hoosna maxay noo noqonaysaa? Three times three, nine. Way la fahantay? Laakiin halkan maxaan leenahay? Halkan waxaan leenahay -2 ilaa iyo 4. Haddaba u-deena maxay noo tahay? U haddaan meesheena gashanaynaa, maxaan leenahay? U waxay noo tahay x cubic. Waa kaa u-deena halkay noogu taalaa, plus 8 oo laakiin kulligood aan marka cubic kor ka saarnay, sababtoo u-deeni wey aan u qaybinay nine. Halkaan saa u kala gelata, waxaa leedahay equal equal, kadibna intaan ayaan macnaha waxaan leenahay upper limitkeena iyo lower limitkeena. Si fiican ay ila socotaan filaya. Haddaba marka halkaan mareyno, it means maxaan samayn jirnay? Numberskeena aan ku bedelaynaa, soo maaha? Numberkeena halkaan ku bedelaynaa, fourkaan mar gelinaynaa, minus aan leenahay, haddana waxaan gelinaynaa minus two-geena. Waxaan leenahay marka x cubic maxay noo noqonaysaa? X cubic waxay noo noqonaysaa. Haddaba marka maxaa leenahay? Mar fourkeena gelinaynaa, soo maha? Marna minus two-geena. Haye, waxaan leenahay marka hore aan fourka ku horeyno. It means waxa weye meel kastoo x aan four gelinaynaa. Waxaan leenahay four cubic plus eight oo whole macnaha halkan maxay noo tahay? Cubic ah. Marka intaasoo dhan waa cubic loo qaybshay, yacni nine minus intii oo kale. Haddana maxaan leenahay? Meeshana waxaan gelinaynaa minus two, minus two. Maxaan leenahay iyadana markeeda? Cubic, sababtoo x waa cubic, soo maaha? Plus eight oo laakiin ayagana whole cubic ah, waa kaas kulligood cubic ah. Waxaan leenahay halkan oo nine aan u qaybinay, yacni meel kastoo x un baan waxaan gelinay marna four, marna minus two. Maxaan leenahay marka? Halkan four, four la cube gareeyey waa 64, 64 plus eight oo laakiin kulligood cubic aan dhahnay, aan u qaybinay sagaal. Way la socotaa? Minus qaybtan maxaan leenahay iyadana? Ee minus two la cube gareeyey, two la cube gareeyey waxa waaye waa eight, minus three times haddaan isku dhufanana waa minus, plus eight oo laakiin ayagana markooda kulligood aan cube kor ka saarnay oon sagaal u qaybinay. Halkan maxaa inooga soo baxaya? 64 ku dar eight waa 72, 72 laakiin aan cubic dhahnay. Waa ila fahantay? Waan u qaybinay sagaal. Minus intan maxaa inooga soo baxaya? Eight minus eight. Halkan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa waa cancelled, macnaha waa zero, macnaha waa zero la cube gareeyey loo qaybiyey yacni sagaal. Si fiican ay ila socotaa? Maxaan leenahay marka? Waxay noola sii mid tahay 72 haddii aan cubic ka dhigno, it means waxa waaye 372,248, laakiin waxaan u qaybinayaa sagaal. Intaa marka maxay noqonaysaa? Intaa dhan waa zero loo qaybiyey nine, it means waxa waaye waa iska zero. Marka intaa u qaybiya, waxaa ii soo baxaya 41,472 ayaa ii soo baxaya. Marka kanu muxuu noqonayaa? Integrationkaygii markaa integrate garay, it means wax kale ma samaynin. Maxaan samaynay?
Ilaa iyo halkan waxaan soo isticmaalnay udeeni, u substitution aan isticmaalnay. Laakiin markaan u substitution isticmaalayno, halkan markaan marayno oo aan udeena ku bedelano, macnaha intay u tahay x cubic plus 8, markaan ku bedelano plus c ayaan dhihi jirnay. Laakiin hadda plus c ma dhahayno, sababta waxaan haysanaa lower limit iyo upper limit, laba number haysanaa, a iyo b ayaan haysanaa. Waa naqaanaa areada aan raadinayna. Sidaas awgeedna waxaan ku bedelaynaa yacni meel kastoo x ah lower limitkan iyo upper limitkan, macnaha evaluation aan sameynayna, areadeena aan raadinaynaa. Waa ila fahantay? Annagoo habkeenii yani u substitutionka isticmaalnay yaa markii ugu dambeysana aan macnaha evaluation sameynay oo aan macnaha raadinay areadeeni oo ah definite integralka areadeeni aan naqaanay eena laga rabay. Waa ila fahantay? Marka haddaba waa ila fahantay sidaan areadeeni ku helnay. Marka waxaan hadda isticmaalaynaa isla examplekan annagoo soo qaadanayna jid ka fudud jidkan, macnaha jid ka fudud jidkan oo isla markiiba na siinaya isla macnaha answerkan na siinaya 41,472 oo shortcut ah, jidkaas oo insha Allah conclusionkeena geeni doono macnaha theorem cusub iyo formula cusub. Marka isla examplekeenan ayaan soo qaadanaynaa annagoo macnaha hab kale isticmaalayna. Macnaha isla examplekeena ayaan soo qaadatay x cubic plus 8 squared times x square dx, lower limitkeena -2, upper limitkeena 4. Waa isla examplekeena, laakiin waddo kaloo ka fudud waddadii hadda aan marnay ayaan isticmaalaynaa, kaas oo aan insha Allah conclusionka macnaha aan samayn doono theorem cusub iyo formula cusub. Maxaan leenahay? Sidii aan naqaanay maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay, haddaan dib u qorno, lower limitkeena waa -2 iyo 4. Halkan maxaan nidhi? X cubic plus 8 whole square times x square times x square times x square dx. Haddaba maxaan dhehaynay? Intaan maxaan usoo qaadanaynay? Intii aan naqaano waaye. U substitutionkeena mar walba waa isticmaalaynaa. Intaana maxaan rabnaa inay noo noqoto? Du deena inay noo noqotaa rabnaa. Haddaba u deena maxay noo tahay? U deeni waxay noo tahay yacni x cubic, waa intaas dhexe, x cubic ee bracketka ku jirta plus 8. Marka maxay noo tahay? Yacni du deena waa taa hadda soo maraynay. Du deena waxay noola mid tahay inaan differentiate gareyno 3 x square dx. Halkaan maxaa nidhi? 3 ayaa ku jirta, halkaana 3 ayaa ka maqan. Threedeeni halkaanaan gashanaynaa, soo saa ma aha? Halkaana waxaan ku dhufanaynaa hal loo qaybiyay 3 saa u balance garayna. Haddaba meesha maxaa leenahay? Waxaan leenahay hal loo qaybshay saddex. Maxaan integrate garaynaynaa? Meeshaas si fiican u fiirso. Halkaan maxaan dhihi jirnay? U oo square ah, soo saa maaha? U square ah, sababtoo intaan dhan u yaan usoo qaadanay. Du intaan dhanna maxay noo noqotay? Du. Marka halkan ayaa muhiim ah inaa fahantid. Markii hore maxaan haysanay? Waxaan haysanay lower limitkeena -2, upper limitkeena plus 4. Macnaha limityaasheena waxaan ku sameynaynaa change. Habkee ugu sameynaynaa? Yacni meeshaan soo ma aragtid fourka ah? Waxaan ku bedelaynaa meesha mataqaanaa x cubic plus 8 yani ayaan ku bedelanaynaa. Maxaan leenahay? Si fiican meeshaan u fiirso. Yacni maxaan haysanaa? X cubic plus 8 soo ma haysano? Meeshaan noogu bedel marka four, waxaan ku bedelaynana fourkaas. Maxaan leenahay marka? Four cubic plus 8 maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay four cubic waa 64. 64 plus 8, it means maxay noo soo baxay? Waxay noola mid tahay 72. Marka qaybtan kore maxaan ku bedelnaynaa? Marka upper limitkeena change aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay waa 72 yaan leenahay. Macnaha changing the limits, labadan limit aan bedelaynaa. Haddana maxaan leenahay? Kan waa bedelnay, soo maaha? Ku kala kan kalaan bedelaynaa. Haddana anagoo dhehayna isla intii soo qaadanayna. Maxaan soo qaadanaynaa haddana? X cubic plus 8 keena unbaan soo qaadanaynaa. Lower limitkeena muxuu noo yahay? -2. Halkan waxaan leenahay iyadana -2 cubic plus 8. Macnaha halkaasaan ku bedelaynaa -2 cubic. Markaan cubic gareyno, waa isagoon saddex jeer isku dhufanay, it means waa -8 Plus 8 ayaan leenahay. Halkan maxaa inooga soo baxay? Zero. Marka lower limitkeenana change aan ku sameynay. Maxaan sameynay marka? Change aan ku sameynayna. Waa la fahamtay. Waxaa muhiim ah marka in d aad soo heshid macnaha du daada iyo dx u daada iyo du daada markaad soo heshid, maxaa muhiim ah in macnaha upper limitka iyo lower limitka aa bedeshid. Xaggeen ku bedelaya? Halkan ku bedelaya. Meeshaas udeedii waxaan u qaatay yaan kusoo bedelaya. Si fiicana intaa ila socotaa. Marka intaas markaan sameeyo, hadda waa integrate garaynaa. Marka waxaa leeyahay waxay ila mid tahay hal loo qaybshay saddex u mar square. Marka integrate garayno, it means waxa weeye waa u cubic, soo maaha? Waa two plus one, waa u cubic aan u qaybinay. Maxaan u qaybinaynaa? Macnaha two plus one oo asna cubic ah. Halkan xasuuso waa times. Ma dhehena marka plus c, sababtoo annaga waxaan haysanaa yacni upper limit iyo lower limit, zero iyo waxaan haysanaa 72. Ogow, waa bedelnay, change aan ku sameynay upper limitkeena iyo lower limitkeena. Si fiican intaa u fahan. Macnaha waxa weeye waa integration by substitution oo definite integral. Definite integralka waxaa muhiim ah inaad bedeshid upper limitkaaga iyo lower limitkaaga. Intaas si fiican ay la socotaa. Maxaa odhanaynaa marka? Waxaan leenahay marka u cubic ku dhufo one, macnaha waa u cubic oon u qaybinay three times three, halkan waa nine, sidii aan soo marnay wey. Halkan maxaan leenahay marka? Upper limitkeena iyo lower limitkeena waa zero iyo 72. Hadda marka uma baahnin udeena. Maxaa kaloo iyadana muhiim ah? Udeena uma baahna in aan change ku sameyno oo aan dhahno macnaha u maxay noo tahay? X cubic plus eight, x cubic plus eight, sidii haddaay aan sameynay ha ku soo celin. Inta udeenan ayaa nagu filan inaan isticmaalno. Marka udeenan unbaa evaluation ku sameynayna. Uma baahnin inaan xteena u noqono mar haddii aan upper limitkeena iyo lower limitkeena aan change ku sameynay. Isla udeena unbaa isticmaalayna. Marka maxaa leenahay? Marka evaluationka halkaan aan gelinaynaa upper limitkeena iyo lower limitkeena. Waxaan leenahay marka u waxaan leenahay waxaan ku bedelaynaa 72, 72 oo cubic aan ku sameynay minus nine, minus aan leenahay haddana zero oo aan cubic ku sameynay oon u qaybinay iyadana nine, sidii integrationka caadiga ahayd. Intaan iyada waa ognahay maxay noga tahay? Zero ay naga tahay, uma baahnin. Maxaan leenahay marka? 72 haddaan cubic garayno, it means waxa waaye waxaa noo soo noqonaya 372,000, sidii haddaayba noo soo baxday. 273 aan rabaa, 373 248. Maxaa u qaybinaynaa marka? Maxaa u qaybinaynaa? Sagaalkaa u qaybinaynaa. Kadibna maxaa answerka noo soo baxay? 41,472, sidii haddaayb answerka noo soo baxay. Waa ila fahamtay. Marka jidkan wuu ka fudud yahay jidkeeni hore. Jidkeeni hore waa kana. Waxaan sameynay markaan u substitution ku sameynay, macnaha upper limitkeena iyo lower limitkeena change ma inaan ku sameynin. Udeena ayaan dib waxaan ugu celinay xteeni, inaan u maxay noola mid tahay dhahno x cubic plus eight. Markaas aan xteeni evaluation ku sameyno, kadibna aan answerkii soo saarno. Laakiin kan maxaan sameynay? Kan kale maxaa sameynaysaa? Habkan cusub maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa markii ay uda heshid, aad macnaha substitution oo u aad ku samayso iyo du, upper limitkaaga iyo lower limitkaaga change aad ku sameynaysaa, adigoo macnaha kasoo change gareynaya halkan aan soo helinay markaa 72 iyo zero. Maxaa ku bedelshay marka? Upper limitkeena iyo lower limitkeena meeshii ahayd a e b deena halkaasaan ku bedelnay. Kadibna waxaa kaloo muhiima inaadan xtaadii dib ugu soo noqon. Xteena dib uguma soo noqonayno, udeena unbaan toos u isticmaalaynaa, answerkeenana waa helaynaa. Habkan marka waa habka ugu fudud, waxaana marka uu leeyahay formula iyo theorem. Muxuu yahay formkiisa, theoremkiisa iyo formuladiisa? Marka waa kana formuladeena cusub iyo macnaha theoremkeena cusub. Formuladeena cusub iyo theoremkeena cusub wuxuu ku leeyahay integration, waxaana la siiyey laakiin a e b oo ah macnaha lower limitkeena iyo upper limitkeena, sababtoo waa definite integral. Hadda a waxay noo tahay minus two, b na waxay noo tahay mataqaanaa four ayay noo tahay, sidiina la siiyey. Intaan u-da aan usoo qaadanay macnaha waxa waaye f of g of x. It means u waxay noola mid tahay mar walba g of x. Waa kana, where u is equal g of x.
Intaan waxay noo tahay hadda annaga g of x ay noo tahay. Udan maxay noola mid tahay? Intaan waxay noola mid tahay annagoo nidhi g of x. Aan muujiyo halkan. Waxa weeye udan waxay noola mid tahay annagoo nidhi halkan g of x. Dabcan intaan maxay ila mid tahay? Intaan waxay ila mid tahay yacni g prime of x keygii waay. Waa g prime of x keygii oo aan ku dhuftay laakiin dx. Mar walba dx kaas mar damba gadaal ooga dhufanayna, laakiin 3x square kan waa g prime of x keygii. Waa ila fahamtay. Marka xaggeen markuu saa noogu qoran yahay, waataan nidhi hadda waxaan bedelaynaa upper limitkeena iyo lower limitkeena waa bedelaynaa. Maxay noo ahayd awal? Four iyo negative two. Maxaan ka dhignay? 72 iyo zero. Halkaa marka waa maxay? Waxay noola mid tahay lagu yidhi intaan oo g f g of x maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay f of u, sababto waa anagaa u ka dhignay, u square waataan ka dhignay. G prime of x dx na maxay noola mid tahay? Du ayay noola mid tahay. Waka aan du ka dhignay, waata annaga hadda halkaan aan ku bedelnay. Intaa maxay noola mid tahay? Intaa waxay noola mid tahay f of u deeni. Intaana maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay du deeni. Laakiin upper limitkan iyo lower limitkan see u bedelaynaa? Waxaan ku bedelaynaa, waxaan leenahay g of b iyo g of a. G of b waa maxay? Macnaha waxa waaye numberkeenii fourka ahaa waa inaan gelinaa halkan x-ka, sababta waa ka u iyo maxaa isku mid ah? G of x. Udan iyo yaa isku mid ah? Halkan g of x keena, g prime yaa dhihin, g of x keena, g prime aha iyo waxaa isku mid ah g of x keena. Marka g of x keenaas iyo u maadaama ay isku mid tahay, waxa weeye x cube plus eight. Marka halkaana maxaan gelinaynaa? Halkaasaan waxaan gelinaynaa, waa halkaas maxaan gelinaynaa? Meesha b-da fourkii aan gelinaynaa. Waa ka anagoo four gelinay, kadibna 72 ayaa inoo soo baxay. Haddana maxaan raadinaynaa? G of a. It means meeshii g of x ka ahayd iyadana waxaan gelinaynaa yacni negative two deedaan, negative two yaan gelinaynaa. Waa taa negative two aan gelinay, waxaa inoo soo baxay zero. Waa ila fahamtay. Marka g of b iyo g of a waa habka aan ku bedelayno macnaha upper limitkeena iyo lower limitkeena. Markii hore wuxuu noo ahaa a iyo b, a iyo b oo ah minus two iyo four. Marka dambe waxaan ka dhigaynaa g of b iyo g of a oo noo noqonaysa zero iyo 72. Kadibna waxa weeye evaluation waxaan ku sameynaynaa f of u du, f of u du ayaan ku sameynaynaa. Kaas oo marka uma noqonayno x-teena, uma soo noqonayno, si toosaan u-deena u isticmaalayna, iyadaa answerkeena na siinaysa. Simple, waa ila fahamtay. Aan ku tuso marka graphing calculatorkeena habku asagana u isticmaalaya. Graphing calculatorkeena wuxuu isticmaalayaa habkaanu isticmaalayaa f u du, habkaanu isticmaalayaa u square du, macnaha integration by substitution u isticmaalaya, weliba isagoo bedelaya macnaha upper limitkeena iyo lower limitkeena oo ka dhigaya g of b iyo g of a. Kadibna markuu evaluation calculator ku sameeyo, answerkan buuna siinaya. Aan fiirino. Waa kana functionkeena nala siiyey, x square times x cubic plus eight aan squarenay. Kaa rabta hormaray, waa isku mid. Laakiin calculatorka wuxuu isticmaalay, arag, wuxuu isticmaalay yacni f of u du. Soo ma aragti? Muxuu isticmaalay? F of u du. Muxuu isticmaalay? F of u du ayuu isticmaalay. Lower limitkeena waa minus two, upper limitkeenana waa four. Answerkeenana wuxuu soo saaray 41,000. Waa aragtaa halkan, 41,472. Marka calculatorka laftigiisa wuxuu isticmaalayaa habkan oo macnaha u substitution. Waa ila aragtaa, wuxuuna soo saaray same answer ayuu noo soo saaray. Marka haddaan theoremkeeni ama formuladan usoo noqono, waa ila fahantay formuladan, macnaha waa iyadoo ah definite integrals, integration by substitution. Substitution marka lagu leeyahay waxa weeye waxaan ku bedelaynaa xteni u iyo du. Definite integral waxa waaye meeshii plus c aan ku dari lahayn, macnaha upper limitkeena iyo lower limitkeena waan bedelaynaa, g of b iyo g of a ayaan ku bedelaynaa. Kadibna markaas evaluation sameynaynaa si aan answerkeena u helno. Simple, waa ila fahantay. Marka theoremkan waa theorem shortcut ah oo ka fudud jid kale oo dheer intaa mari lahayd. Marka insha Allah waxaan filayaa inaa examplekan ila fahantay habkii aan theoremkan aan u isticmaalnay iyo formuladan. Examples badan marka aan soo qaadano ayaa insha Allah si fiican usii fahmaysaa, annagoo isticmaalayna isla formuladeena insha Allah. Marka videohana qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana ku xigo aan soo qaadan doono examples annagoo isticmaalayna isla macnaha formuladan.